Dhammaan bahda warbaahinta, muddo ismayna arag baan u malaynayaa. Inta badan anaa idiin yeedhi jiray, laakiin maanta waxaa cad inaad duulimaad tihiin. Waa idinku hambalyeynayaa shaqadiinii baa haysaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Mar haddaan afhayeenka ahayna, saan hore idinku sheegay, maraan wax idiin soo xaqiijinaya mooyaane, xaq baa uleedihiin inaad, maxaan ku dhahday, warka aada doontaan oo aan diyaar idin lahay. Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa xisbiga Waddani iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro wuxuu xaalkoodu la mid yahay hasha geela cunta ee haddana cabaada. Waxaan sidaa u leeyahay, wax allaale iyo wixii ceebeyn iyo aflagaadooyin iyo xasarado aan loo meeldayin waxay ku suntan yihiin oo lagu yaqaan xisbiga Waddani iyo musharaxooda. Warbaahinta qaranku waa mid dhex u ah saddexda xisbi qaran. Waqtiyada ololaha doorashooyinku bilaabmaan, waxay komishinka doorashooyinku ka siiyaan saddexda xisbi qaran waqti baahineed oo isku mid ah. Mid kastana wixii dheeraada ee uu doonayo in loo baahiyo waa miduu jeebkiisa ah. Dhammaan warbaahinta dalka ka jirta oo dhan, TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa waxay leeyihiin shuruuc warbaahineed oo la mid ah tacaalamka oo ay ku shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed cidna faragelin kuma laha tafatarista wararkooda iyo barnaamijyooda ee iyagaa ka mas-uula. Qof kale oo bini aadana oo faragelin kuli ma jirto, oo iyagaa editorial rightska ah, sida uu Horn Cable u leeyahay oo Star u leeyahay oo Som Cable u leeyahay ayuu TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysana uu leeyahay. Waana garanayn shuruucda hawlahaana garan, hawlaha siday u dhaqmaan bahlaan ayaana, maxaan ku dhahay, fahamsan. Mar kastoo ay wareeyaashu xisbiga Waddani mas-uuliyiintiisa sare ee uu ugu horeeyay musharaxoodu Ciro ayaa ka maarmay TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa, waayo waxay karaystaan oo lacag badan siiyaan telefishinada badan oo sida ay shicibku ka arkeen shahaadadoodana lid ku ah jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kasta oo wariyayaasha ama soo saarayaasha barnaamijyada ka socda warbaahinta qaranku u tagaan madaxa sare ee xisbiga Waddani ama madaxda sare si ay u weydiiyaan xogo, waxay kala hor yimaadaan wariyayaasha canaan, aflagaado, hanjabaad iyo diidma cad oo aan meela loo soo marin. Hadday dhab ka tahay inay baahi u qabaan TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa sida ay ku andacoonayaan, annagaa diyaar u ah. Ee bal hadday runa sheegayaan, ha ka soo qayb galaan dood la dhex dhigo saddexda xisbi iyo wareeyaasha khaas, waraysiyo khaasa oo lala yeesho musharaxiinta oo dhan. Waxaa hubaal ah oo aan wax madmadowhi ku jirin in qaraxyada miinooyinka ku dhex duugan xisbiga Waddani si ay u hakiyaan qaraxa dhexdooda ka soo dhow ama socdaba ay mar walba cid kula soo dul galgalanayaan, sida caadadoodu oo ahayd aflagaadooyin iyo waxyaabo been abuur ah kula soo galgalanayaan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta si ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u jaahwareeriyaan. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Waddani waxa ay ku jiraan marxalad tiiq iyo qiiq isku qarin ah, iyagoo maskax guur ka qaaday rag badan ee magac iyo muuqaal ku lahaa xisbigooda.
Ee ka soo dareeray xisbigooda kuna soo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaad ogtihiin in qorshe la-aanta siyaasadeed ee musharaxa xisbiga Waddani ay keentay in labadii bilood ee u dambeeyey oo keliya ay golaha dhexe xisbiga Waddani iyo xubnimadii xisbigaba iska casileen xubno tiro badan oo ay ku jireen raggii muunadda u ahaa xisbiga ee wax ka aasaasay iyo qaar muunad u ahaa oo hadhiyo habeen u doodi jiray ama xoog ba ula dagaalami jiray xisbiga Kulmiye iyo dowladda. Waxaa ka mid ah xildhibaan ugu dambeeyey, wuxuu yihi, "Maxaa meed, maxaa u dambeeyey?" Markaasuu yihi, "Kaa la sii sidee salla caley baa ugu dambeeyey." Horyaade, waa garanaysaa, Siciid Cilmi Rooble, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ayaa ugu dambeeyey. Mudane Cabdirashiid Xasan Mataan oo dhigayga ahaa, Mudane Xasan Cumar Dubbe, Mudane Saleebaan Warsame, Mudane Cabdirasaaq Maxamuud iyo Nuux Aw Cismaan Abakor. Waxaad kaloo aada og tihiin in arrintaa mid la mid ah darteed ay xisbiga Waddani ka dareereen xubnihii golaha deegaanka ee degmada Boorame oo ka soo baxay xisbiga Waddani. Waxaa kale oo ay ka yaaban yihiin, ay ka yaabeen waxay isku qarinayaan, ma fahamte, qiiqana iyo waxna isku qarinayaanay ay usoo qaadanayaan marba wasaaradda warfaafinta. Waxay ka yaabeen dhulgariirkii ka qabsaday gobolka Togdheer, bari iyo galbeedba. Waxay ka yaabeen dhulgariirkii ka qabsaday gobolka Sool, Hawd ilaa bari. Waxay ka yaabeen dhulgariirkii ka qabsaday gobolka Sanaag, dhinaca la dhinacaad u kacdo ay yaabeen. Waxay kale la yaaban yihiin gobolka Saaxil waxaa kaga soo baxay mar hadduu Siciid Cilmi Rooblena uu ka tegey. Waxaa kaloo ay la yaaban yihiin dhulgariirkii shalayta ka dhacay Boorame iyo sidii loogu soo dhaweeyey Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye ee, maxaan ku dhahdaay, mustaqbalka. Walaalayaal, mar badan, marar badan waxaan ku celceliyey sida uu xisbiga Waddani maalintuu hadal hadlaba uu dhaawaco qarannimada Somaliland. Tusaale ahaan, maanta idaacadda Radio Hargeysa ay wax ka sheegayaan waa hay'adda dhifka, hay'adaha dhifka ah ee aynu qaran ahaan ugu faano ummadda af Soomaaliga ku hadasha oo dhan. Waa idaacaddii u horreysay ee af Soomaali ku hadasha. Waa tiir ka mid ah tiirarka ay Somaliland ku dhisan tahay. Waa hay'ad u baahan in wanaageeda uu ka hadlo qofkii inaba rajo ka leh dalkan iyo ummaddan. Madaxda iyo wareeyayaasha ka shaqeeya idaacadda Radio Hargeysa iyo TV-ga qarankana waa in ku shaqeysa lacag yar, maalin walbana shaqeeya, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna u shaqeeya, oo aan fasax qaadan hadday 18 May tahay iyo hadday ciid tahay. Had iyo habeen xogaygaa yar ee ay qaataan iimaankoodana ku qaba. Marna ay jirtay aanay waxbaba ka qaadan jirin raggaa madaxdii markii dalkan lasoo galay, laakiin ay yihiin wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu iyo shaqaalaheedu. Hadday caddaani maagayaan waa caadi, ma fahante horya, laakiin ma taqaannaa ragga halkan ka shaqeeya iyo hablaha halkan ka shaqeeya waa muwaadiniin qarankan ku suntan.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, inta imika aad hadlaysay shirka jaraa'id ku jirtay, waxaad carabkaaga ku balaaminaysaa.
Ya.
Iyo wasaaradeyda iyo ayuu aflagaadeeyo oo eedeeyo soo jeediyey. Ilaa haddana ma ogin meel uu ku aflagaadeeyey ama eedeymo u jeediyey waxaan ka ahayn dhexdhexaad nala noqdo hana la siiyo.
Waxaad ogaataa.
Aan su-aasha dhamaysto. Markaa ma la odhan karaa adiga laftirkaaga yara cunfi baad dhex dhigaysaa shaqaalihii wasaaradda oo xisbiga mucaaradkaaba eedayna dee godob dhex dhigaysaa, ma odhan karaa?
May, adigaa dhex dhigaya, adigaa keenay. Anigu waxaan ka hadlayaa un maanta waxaan ku hadlo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ka mas-uula oo loo qabsanayo. Afhayeenkii waxaan ahay xisbiga dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo maaha. Madaxda xisbiga Wadani waxay ku hadlaan inay Ciruun bay kasoo wada hadleen oo ay soo wada bayaamiyeen. Walaa xaj baan kaa saarayn, walaa meel kale aan kaa saarayn. Isagaa ka mas-uula. May maqlaysaa? Isaga ayaa ka mas-uula, isaga ayaa dariiqa u jeexa, isaga ayaa yidhahda sidaa u hadla, isaga ayaa soo buuxiya. Annana waxaanu leenahay isagay halkaa u surantay, isagaana ka mas-uula. Sidaana umay hadleen haddaanu isagu aanu maxaan ku dhahday iyo madaxdooda aanay kala mas-uul ahaayeen. Adduunku maaha adduunkii loo kala socon jiray, awrta lagu socon jiray. Ma fahanti adeer? Waxaa lagu wada hadlaa kun wax, email baa lagu wada hadlaa. Waxa uu xisbiga madaxdiisu yidhahdeen Ciraa ka mas-uula. Haddii kale hadda ayaa soo diraa.
Adigaa soo dirayaad leedahay.
Magacaygu waa Petri Kosaar. Shirkaaga jaraa'id waxaad si weyn oo weliba aad ugu faantay gobollo badan taageero xisbiga Kulmiye ka leeyay arrimo badan. Adigana inta la ogyahay oo jirtaba musharaxa madaxweyne ee Wadani ayaa isku deegaan tihiin. Deegaankiina beri dhow ololaal wasiir waliba bilaabaya deegaankii Cira soo kaagama badna deegaankaagii halkii codka Kulmiye.
Allah ayaa waxaa kugu yidhi walaalo, war jiraaba cakaaru iman, war jiraaba, war jiraaba cakaaru iman. Soo maad garan? Waxa weeye anu midun baan kuu sheegaya, maalinta foodka dhacaynu ka wada hadli doonaa arrintaa. Muuse Biixi baana madaxweyneha, waad arki doontaa.
Wasiir, magacaygu waa Cabdiraxmaan Taas, waxaan ka socda telefishinka Saab. Dadku in badan waxay isweydiinayaan, wasiir Cadaani, mar walba waxaad usoo jeesaa guddoomiyaha xisbiga Wadani oo tiraa dalka waxba kumale waxna muu gashay. Adigu sidoo kale nin qurba jooga waad dalka in badan baad ka maqnay. Dadku waxay u haystaan oo ay leeyihiin qaar ay qabaan inaad cayda musharax Ciro aad kursigan ku heshay. Dad badanoo kaaga xaq badanna dalka way jiro, ka aqoon badan oo mujaahidiin dhiigooda soo shubay oo maantana qadana haysan halkaa jooga. Maxaa kursigan aad ku heshay adigu cayda kuma
Anigu aan ku sheego, horta waxaan ahaa chairman SNM oo North America, ina yar baa tahay oo taariikhdaa kaa maqanay. Waxaan ahaa ninka North America oo dhan beriga dowladda Afweyne dhacaysay, ninkii waxaan ahay lacagta ka gooyey. Waxaan ahaa ninkii chairman SNM ee la soo hadlayay Muuse iyo Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo raggii halkaa joogay. Position weyn soo garan maysid ayaan horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u joogay. Xisbigana position aanan kasoo qaban ma jiro. Wax alla waxa Somaliland ka baxsan anaa madax ka ahaa. Weli ama lagu sheegay yaade may dhintay?
Jawaabtaas ka wada.
Dee may, waan kuu sheegayaa. Horta marka hore intaad qofka su-aasha weydiin waa lasoo baadhaa taariikhdiisa. Markaa kumaan helina kaadideedaan usoo cabay sidiina Shukri. May fahamtay adeer? Kaadidayda ayaan usoo cabay xisbiga Kulmiye oo ilaa maalintii la abuuray aan usoo shaqaynayay, maalkaygii iyo maskaxdaydii iyo cilmigaygii labadaba. Soo maad garan? Markaa maaha ragga la iska sii siiyey. Kanu adeer waa mid soo shaqaystay, Somaliland xoreynteediina kasoo qayb qaatay, isagoo inan yara kasoo qayb qaatay.
Maraykanka.
Isaguna isagoo xagguu joogay? Bal waxaad tirahda xaggaad joogtay. Ha, ma garatay?
Markaa wasiir, ku heshay miya?
Marka waxa weeye xisbigan waan kasoo shaqaystay, soo maad garan? Dalkana waxbaan gashanaya. Anigu lama mid ihi ninkii dhaawaca ahaa ama xabadda isu dhigay, laakiin qodhay xerada waan dhaamaa rag badan oo Ilaahay og yahay. Waxa weeye shuruucdu kaa ku gafangareeyunbaa xidha. Annaga waxa weeye warna nama siiyaan. Maanta haddii waryahay iguu tago ama inan ha noqdo ama inan noqdo, waxaan ku yidhi dagaal un bay kala soo kulmaa. May fahmaysaa? Haddaanu dood ugu yeedhana ma aqbalaan dee. Hadda soo maad garan? Inta kale de waa xisbi in adeer mucaarada. De inta badan ba waxaad moodaa inuu Cadaani musharax anun bay haystaa boorda, ma garatay? Halkay Muuse iyo ku ay qabsan lahaayeen, war ma garatay? Iyo Saylici ya, soo maad garan? Wax kalena iguma haystaan oon afhayeenkii qarankaana. Afhayeenka qarankuna dawladdu u hadlaa. Dawladda aan u hadlaana waxa weeye de wax Waxbaan bayaamiyaa, ma fahamta hadda? Ya markaa wax shuruudaanu ku xidhaynaa ma jirte, process baanu leenahay. Processkaas hadday si nadiifa u hadlayaan waanu sii daynaa.